Lama ogo xilliyaa dhimanayo, ma garanayo. Hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi. Hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi. Ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay. Aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey. Aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay. Ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya. Waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri adaroo caddayn baa u baahanay. Anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odayga markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ma garanaysaa. Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa Garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa. Anigu iminka gabaraan laigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd hooyo arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, ama hooyo intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odagaan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsay igu tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhashay, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa? Midna xisaabta ku dar.
Annaga dhan nawaashay caaw ma fiyowdhay kula we go.
War anigu waaba waree anigii oo leecaynaya ma aamusanayo dul qaadanayaayo oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuisoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuisoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysta marka dadka oranaya gabadhan waa Garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer. Ceel Waaqna Ceel Waaq qof ka yimidna maaha, qof ka yimidna maaha.
Way ka timid, way ka timid. Anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq uga hadlaysaa, wax badan Isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda uga hadlaysaa afisaaqa, wax badan Isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahir, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kale maa noo
Habarar, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla. Waxaan rabaa marka
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute aan lagu caawiyo, kadib baan kiis kale gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9.31, qof jooga Germany oo leeyahay Cabdiraxmaan. Bibleka wuxuu igu soo diray $9. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa, kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa. Sax weeye, arrin baan helay weyn oo hooyada ku saabsan, information aan helay full ah.
Ninkan inuu wax badan qariyuu doonaya moogta. Anigu waxaan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin isaga iminka afkiisa banaanka wax walba ku keenay moogta.
Wax weyn baan soo maqlaan kur, wax ma ogid, iska dhig. Waayahay, 15 daqiiqo kugu xiraya adeer yaa raalaw. 15 daqiiqo qofkii rabto inay gabadha ila caawiso, 15 minute qofkii rabto dhiig joojin ah inaan u samayno. Gabadh la dulmo weeye, aad baa lagu dhibaatay, adeer raalahaw. Gabadhaas xogteeda soo helay, aad baa loo dhibaateeyey. Qofkii raba Nataasha wax ugu diri karaa inuu caawiyo. Nataasha wax ugu diri karaa qofkii raba inuu caawiyo. Nataasha ugu diri karaa Ifraax Maxamed Baybalka ugu soo diri karaa. 15 daqiiqa ku xidhnay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Adduunyada dhibaataa ka jirta, adduunyada dulmiyaa ka jira. Run baa idiin sheegaa Soomaaliya, adduunyada dulmi waxbaa ka dhacay, dulmi aad u weyn baa adduunyada ka dhacay. Ha, 56 56 0 0. Waxaad awoodda u soo dir. 15 daqiiqa haysataa oo dhiig joojin ah. Waxaad awoodda u soo dir.
Ayada iyo cunugteeda yartaa Nairobi ku godoonsan yihiin oo la keenay. Ifraax Maxamed nambarkeeda seelaha waxaa awooddo ugu dir. Gifti, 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 gifti. Sosi maxaa ku dhacay iyada? Sosi aawo.
Qadka amuu ka xun yahay, qadka ka xuna umaleynaa. Manaalaan soo qaba, manaasheenaan soo qabanayaaye, ani soysoy ugu bedelayaa markay soo noqoto.
Shan iyo toban. Manaashi, manaashi.
Manaasheena dee, manaasheena oo Isaaq ahayd.
Haye, manaa soo qabo. Waa yahay. Haye, haye, waa yahay. Dhegaysta, wax kuu soo dira ma jiraan. 13 daqiiqo oo hartay.
May, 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 qofna wax ma igu soo dirin, Daahiro.
13 daqiiqo, 13 daqiiqo, 13 daqiiqo. 13 daqiiqo waa hartay.
Manaashiisaa qayb baa laygu garanaya adduunyo.
Suldaan Manaal may dhaha ka hormaris. Annaga Manaal dhooliya qabnaa, moogta sas moogta.
Manaal soo dhawo, walaa telefoon kalaan ku hadlaya waan qosla.
War caawa mucjisaan dhex gala, waan waashay caawa, waan waashay.
Sheekada maan ogan, imikuma la kulanayo, markaan yara dhegaysaneen dawaqni baan soo qabsaday meesha.
Waa dawaqay, waa waashay.
Laakiin Daahiro, wallahi anigu hoos baan fadhiyo, gabadha waan fahmay, idinkaa fahmi waayey. Markii hore waxbay qarinaysay.
Gabadhan waxaa la sameeyey habarta iyo
Idhegayso, waxbay qarinaysay. Ninkani markuu soo koray inay gabadhani wallahi wax saxan sheegayso oy wax hadalku ka khalkhalay waan dareemayay.
Gabadhan waa la aasay.
Ha, gabadha waa ka muuqata. Qof baa aabba kala sheegtay idinku caqligiina may.
Ha. War wax u soo diray wax male miya gabadha? Okay, qof kastow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhir ka badan, wallaahi gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Soomaaliya, gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Waa wallaahi weliga ma idin dhaarta caawa.
Maamada ma la hayaa, Daahir, maamada?
Gabadhaas iyo cunugeeda hala seefgareeyo, Soomaaliya.
Daahiro, ninkii siduu cararay ma arkaysay markaad xogta soo heshay ninkii siduu cararay?
Wixii koonisa soosay ha loogu diro.
Hadda soy ballaari marka.
Soosay ugu diro wixii koonisa.
Okay, Daahirow, daqiiqad falanqaab may siinaysaa? Oday baan haye.
Maya, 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 maya.
Maashaan falaqay u baahanta.
Cunug yar wey maskiina ida ilmaheeda aadaa loo dhibaateeyey.
Maya, cunugta ma haysta anigu fiiri da hadalka fahan, anigu cunugta ma haysto, laakiin update baan hayaa, warbixin baa isoo gaartay buuxda oo dhammaystiran oo caddaymo wadatan.
Warbixinta ku soco. Warbixinta ku soco, warbixinta ku soco.
Ha.
Baliis.
Okay.
Qofkii wax u diraysa.
Warbixinta ka bayr marka.
Qofkii wax u diraysa 11 daqiiqo tana ku xidhaaso.
Ka bayr. Daqiiqadan hadlay ka bayr marka. Horta niyow, waxaa cad oo muuqda Waxaa cad oo muuqda oo caddayma leh, gabadha tan nin Mareexaan ninkii ugu horreeyey oo guursaday Ogaadeen buu ahaa.
Qofkii wax u diraysa soo u dirto.
Adugu waxaan badnayn buu iska biyo biyeystay, kadib waa ka tegey ninkii Ogaadeen, ninkii kale oo Dhulbahanto oo gabadhan dhalay baa guursaday, isna waa ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday haddana mid kale oo Garaa baa isku tuuray. Adugu islaantu marka haddaan calculation samayno iska jalaq walaq bay ahayd. Marka waxaa cad hadda gabadha tan ha loo kaco, Soomaalinimana lagu caawiyo sida caadiga ah. Warbixinta buuxda intaas weeye. Habartu dee bannaanka iska taallay sidah.
Aniga weligay maa idin dhaartay, wallaahi gabadhaasi cunugeeda la dulmay, siiba gabadhaan ilaa yaraanteedii.
Barya, waa ku barya in adeer Daahir Diini oo maamada hooyadii meesha ha ku cayn bilis codsi waaye, waalid waaye.
Moo Xaaji diyaaradda koowaad, maasha Allah. Moo Xaaji diyaaradda koowaad, haye, maasha Allah. Gabar baa igu soo kaa dirta $20, waa kuu hayaa. Baysiga ama EVC-ga $20 gabadha soo dirto waa kaa hayaa. $20 waa kuu hayaa. Intaas ka dhaaftaan warka baa Soomaaliyey, gabadhaas 15 daqiiqa lagu caawiyo. Haddii dareenkiinu shaqaynayo, waxbaan ogahay aad ogeynin inaan soo ogaado. Gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo, beliis.
Talabaad mad habeen dambe gabadha inoo keentid si caawimaad wanaag weyn bay u baahan tahay, Daahir.
Daahir, waxaad igu sheegtaa Gabadhan hooyadeed halkay joogtaa hadda?
Ohio, Ohio.
Ma gabadha hooyadeed?
Haa, waa tan.
Ha, oo waaba la garanayaaba.
Walaalkeeda oo yimid bay oo soo qabsaday Cabdiyare.
Ha.
Ee gabadhaani nin garaaba hooyad guursaday iyo 3 bilood jirto.
Haye.
Saddexdii ma jiraan baa dhowr bilood jirtay.
Haye.
Aa lagu guursaday. Dabeeto ninkii baa aabba looga dhigay, kii dhulbahantahana bannaankaa loo tuur, waa la eriyey.
Kii dambe.
Kii bay la xiriirtay marka hadda iyada waa la soo dhoofiyey, waa la soo waday, Kenya la keenay, guri baa la dejiyey, waa la biilayay. Gabadhaani uu xogta ha hesho ee aabbaheed ha raasta. Kii garraa wuxuu ku yidhi kansaraan qabaa weli been kuma sheegaya, aabbaha ma ihi, waa dhimanayaa, aabbaha raadso, saasuu ahaa aabbahay.
Axay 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 axay.
Marka gabadhan waa lagu tacadiyey, haddana guri baa kor looga xiray, biilkan waa laga goostay markii ay aabbaheed raadsatay.
Oo yaa ku xidhaya?
Hooyadii.
Waa hooyadii iyo carruurtii kale.
Ninkii ay guri
Sidee baad nin kale u raadsataad u tiraahdaa nin kale ay dhale? Ma fahanta?
Ah, oo maamadu maxay saa u samaynaysaa markaa?
Haye, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa ku caawinaya? 12 daqiiqo. Ha, waa caawin kartaa haddii damiirkiinu uu nool yahay. Ama maamada iyo wiilkaa ka farxinaysiin ama gabadhaa ka farxinaysiin, labadaas go'aan qaata. Dadkii abuyuusayay ayaa ka farxinaysiin ama dadkii abuyuusayay ayaa ka nixinaysiin. $1 usoo dir, $2 usoo dir, EVC-ga 5 usoo dir, waxa usoo dir, usoo dir, Bible usoo dir, 100 usoo dir. Wax dhiig joojinoo gabadha aan caawa u tuurnaa la rabaa oo isku dabirto. Already $29 u haya aniga. Usoo qora nambarka, nambarka usoo qora, nambarka seelaha Ifraax usoo qora. Waxaa soo qortaa nambarkayga EVC-ga soo qora. Gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo Soomaaliya maanta.
Yow, dad Daahir, dad badan Dhulbahanta oo luuqay kala soo hadlahayo oo waxay leeyihiin gabadh inaan caawinaan rabnaa. Gabadh maadaama Dhulbahantay hadda u badatay dhinaca soo maaha in Dhulbahanta taha.
Way tahayba dee, way tahay. Anaa taa soo hubiyo, way tahay gabadha Dhulbahanta waay.
Hooyadeedna qaladka iyadaa leh. Iyadaa bareefad markaan rabnay inaan
Qof yaqaano weyn oday oo habarta yaqaana.
Ayadaa maamadii ma biloogtay, ayadaa rabnay inaan la hadalno annagu.
Nin reer Axmed oo ku kalsoonaayo ciidamada ka tirsanaa jira soo wacay.
Hawshan waxaan rabnay inaan We don't care.
Maamadu waa qolaba, maamadu waa ayay yadnaa.
Markaa
Baryaxaan reer Axmed.
Okay.
Ma nin reexaan?
Nin reer Axmed soo wacay.
Haddii reexan dhala ku cayaar.
Manaal iyo xadiigta Jarmalka soo dhawaada. Daahiro, bay maqlaysaa?
$5 ayaa qof kuu soo dirtay.
Waa dhowna.
Daahiro, bay maqlaysaa?
Qofna hal dollar uu kuu soo diray.
Daahiro, bay maqlaysaa?
Ah.
Aabbuu markuu ogaaday gabadhiisa muxuu isagu u qaadan waayay?
Wuu qaatay, laakiin waxma haysto, booso jooga, wax ma haysto.
Faqiir baa.
Waa faqiir weyn.
Dee dhalitaanku ma faqiir iyo lacag ba Daahir?
Gabadhan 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 anigaa
Gabadhiisa inuu dhalay
Hadda gabadhiisu way wada xiriiraan maalin walba.
Okay.
Laakiin wax ma tari kara, micnaha kari guri kama bixin.
Ah.
Marka aabba taajira raadsan.
Maya, qof rabo inuu caawiyo ma jirtaa? 9 daqiiqa oo harta gabadhan, hadal wax ma taro. Berita hadday doontaan axay ax ani hadda waa dejinaya.
Soomaaliya gabadha caawiya, Soomaaliya gabadha caawiya.
9 daqiiqa u hartay.
Yow, gabadha faamilkeedii, aabaheed la dhashay, eedooyinkeedii, wixii iyaguna reexan dayacday.
Beri aa dhihi doonteen axay ax. Ha, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabadhaas ilmaheedu yay ku gaajoonin qol cidlo ah oo lagu xiray oo lagu abujisay oo ah ka tanaasul waalidkaa ama wax ku sii maynaya ku dhicin. Gabar kastow dareenkaa lahaa, wiil kastoo dareenkaa lahaa. Qof baa kuu soo dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay $50 Baybalka. $50 lagu soo kaa diray Baybalka. Halkaan 12,000 kuu maraysaa. $50 ayaa Baybalka lagu soo kaa diray. Gabadhaas ha loo kaco. 17,000. Xamdi ma Xamdi b, maasha Allah. Gabadhan waxay ku qasban tahay in waxa uu wiilkan ku leeyahay ay qaadato. Waa hela $50 qof soo dirto, waa hela $50.
Yo Daahirow, Daahirow, horta gabadha hala caawiyo.
22, maasha Allah, 22,000.
Maasha Allah. Horta boqolka naga gaarsiiye Daahiro, laakiin hal su'aal.
Gabadhaasi biilkeeda.
Fiiri.
Okay wey.
Hal su'aal baan kuu qabaa. Fiiriniyow, gabadha tan anigu dee in la aflagaadeeyo la caayo ma rabo. Gabadhan waxaa la rabaa in laga tiro ama lagu tiro qabiilka ay tahay. Mar waxaa la leeyahay waa Garre, mar waxaa la leeyahay waa Dagoodi. Niyo, waxaa laga rabaa gabadha inay kuu soo dirto aabbaheed nambarkeeda.
Anaa aabaheed la hadlaya beriyaha maxkamadda keena.
Aabbaheed waa in la waco.
Gabadha waa baahanta, guri ku xiranta, gabadha wax ma haysato.
Hadda nambarkaa soo dirta laakiin aabaheed.
Anaa iga taqaanaa kor birta maxkamadda alkeena waxaas.
Bas way.
Haye, gabadha halkeed may ku xiraanaysaa mise biilka waa ka bixin karnaa bishaas? Dad waaweynana ha waxba ha ka jeclaysanin. Diyaaradda u dir, kunka u dir, ee baybalkii ay ag yaalla wax u soo dir, EVC-ga $5 way ka wasbixinaysaa. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Ha, gabadha ha loo kaco. Baliis, gabadha ha loo kaco. Anoo qayla ayaa arkay. Gabadhaasi waxay u baahan tahay garab qabasho. Nin ciidamada ka tirsanaya soo wacay oo hooyada yaqaana oo taariikhdeeda yaqaana. Amal, maasha Allah, Amal 27,000 haysanaa. Halka doolar usoo dir, shanta usoo dir, 100-ka usoo dir. Gabadhaa nin sargaala soo wacay ciidamada, oday waayeel ah. Anaa aqiin buu yiri hooyadeed. Qisada sax waaye ugu yiri, confirm buu siiyey. Ninkii qabayaan aqiino wuri, kii garaan aqiino yuuri. Nin baa isoo wacay taariikhda yaqaana oo nin weyn oo oday oo sargaal ciidan ah oo ree Axmeda. Gabadhaasa loo kaco. Dadku waxay rabaan gabadhaa, waxaa la rabaa in la baahiyo, la gaajaysiiyo cunugeeda, wixii raba laga yeesho. Ha.
Daaro, maasha Allah, aad u mahadsan tahay dad xaqiiqada soo ogaatay war Soomaaligay gabadhaas ku kaca masakinta.
30,000 wey, 30,000.
La caawiyo.
30,000.
30,000 aan maraynaa, maasha Allah. Gabadhaas ha loo kaco.
Gabar baa $5 kuu soo dirtay leedo Caaisha, nina $10 buu kuu soo diray.
Maasha Allah, Ilaahay ku barkay, Ilaahay ku barkay dadkaasoo.
Toban doolar, $5 ay socdo. Hala
31,000 baa maraynaa.
Ha, ilmay wadataa, cunugeedu gacantuu ka jaban yahay. Ninkii oo Kenyaanka ayaa guriga kor uga xirtay, kor uga xiray. Wuxuu leeyahay isii kirada, isii, mana iska bixin karto. Okay.
Leeyahow, M-Pesa fiicnaan lahaa, Daahir.
Nin baa wuxuu igu soo kaa diray oo Sweden joogo, Hasel bay jooga, wuxuu igu soo kaa diray $48.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barkay.
Qofka u baahan M-Pesa waa u sheegaa. M-Pesada u baahantihiin waa u sheegaa, soo qora. Qofkii M-Pesa u baahan, haddii M-Pesa qof u baahan oo jiro ha sheego.
Seelaha Ifraax, seelaha Ifraax kusoo celceliya, waa kaa shaashada haysto. Seelaha Ifraax, qof walba wuxuu ugu diri karo gabadhaas ku sadaqayso. Gabadha iyo canugeeda farxadeeda ka shaqeeya. Waa gabar dhibtootay, depression ku dhaca maskaxda. Walaahi gabadha waa adag tahay. 31,000 aan maraynaa, guys. 50,000 aan ku tuurna waddada, 50,000 aan saaranahay. Yaa diyaaradda libaaxa M-Pesa dadka soo wada qorayaan, Daahir, waa M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa dadka.
Hadda ku sheega M-Pesada.
Ah, M-Pesada waa liisoo qoraa, guys. Ah, 31,000, waddadii 50,000 aan saaranahay. Oslo, hal daqiiqa qaada, anna hal daqiiqa qaadanaa. Manaal iyo xidigta aawey aw dumarnimo ma jirta miya? Hadla dee.
Ha, gabadha maskiinta horta bal 100-kan ha loo buuxiyo, 100-ka ha loo buuxiyo, 100-ka koonisu buuxiya. Ilaahay darti gabadha maskiinta ad arkaysaana dhibaataysan ee haddana waxba haynin.
Tan hadda dhiig joojin waxay iskaga dabaraysaa kiradii iyo waxbay iskaga dabaraysaa. Kiiska oo dhammaystirna insha Allah daayira berri keenayo doolidmo. Hadda marka waxaa samaysaan dhiig joojin aa u sameynaynaa. Dhiig joojintaas waxaa waaye kiradii iyo biilkii.
Waxay kirada iyo beri yani iskaga bixiso iyo beri kale intay wax ka dhigatay maha gabadha miskiinta u diraa loo diro.
Insha Allah 32,000, 32,000.
Kala gabadha kamarada ka xidh hadday ilmo yar haysato, iska socsoco kamarada iska xidho.
Dhegeysta. Nambarka oo haddaa u baahan tihiin waxaa weeye 723, nambarka 723, 723 ama 0723 40 37 32.
Nambarka oo imbeesada ah waa 0723403732.
10 daqiiqo ugu darbay soo qorayaan dadka.